Dee ugaaskaa inoo furay shirkii horu inoo ku furnaa. Haddiise wax la yidhi hal la magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay, de mar haddii laysoo kiciyeyna waxa weeyaan mar labaad shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dee hadalkii waa inoo dambeeya, soo maha?
Mayo, dee salaantii iyo wixii baa uu soo istaagto, wuu yar furan yahaba, waa la qadaynaya. Cidi kaaga dambeyn mayso.
Waxaan u malaynayaa dee mar haddaan isu soo taagay inaanan mar labaad malaa geel maalin buu ceel joogaa baa la yidhi. Mar haddii aan darka isu soo taagay laga hadlayo inaan laba kelmadood ku idhaahdo. Marka hore, beelweynta Karinle ee uu hoggaaminayo gogashan iyo casumaaddan iyo qaabilaaddan iyo milgahan iyo maamuuskan aadka iyo aadka u ballaadhan oo inoo furay Ugaas Cabdullaahi Faracadde iyo garbihiisa, marka hore aad iyo aad baad noogu soo dhowaysan, annaguna waanu ku soo dhowaanay. Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaari karahayn ee ballaadhnayd ee naloo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soo dhoweynta odayaasha, jiifafka iyo cuqaasha ugaaska garbihiisa ahaa iyo sanatarada iyo madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha maamuuskan ay nagu soo dhaweeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aad wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay. Xagga dhaqanka waxbaan iska matelaayoo naanaysahaan iska metelaayo caddaanka iyo madooga. Beeshanna waa Ugaas Faracadde, aniguna de waa Boqor Buur Madow, waa caddaanka iyo madowgii waa isbiirsaday. Xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay. Beeshaan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan, madaxdaa naga soo doonta, tijaartaa naga soo doonta, saraakiishaa naga soo doonta. Dee waa arkayseen jananadii baa fadhiyo, waxaa arkayseen Gafow, Generaal Gafow. Haddii aan laba leeyahay, waxaad la socotaan oo ogtihiin dee ra-iisul wasaarihii hore, haddeerna madaxweynaha u taagan, Xasan Cali Khayre. Tijaartii baad arkaysaan oo Ismaaciil Gooni iyo haddii alaba waa tijaartii beesha. Rag badan oo fara badan oo haddii alaba leeyahay ay uga beesha barhkeeda oo haddii alaba leeyahay Jalwo iyo rag la mida. Waxaad og tihiin beerihii iyo guryihii Ceerigaabo ayay ka dhisan yihiinoo Allah u naxariistay Abshiriidle ya iyo haddii alaba leeyahay carruurtiiba xaggaas bay joogaan iyo ilaa Maraykan ilaa iyo Ceerigaabay joogaan. Marka beesha tan tijaarta iyo madaxda iyo haddii alaba leeyahay madaxda ayaa gabdhaha iyaga guursata. Nolol fiican iyo xididnimo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa nooga dhexeeya. Marka amaahna la ku leeyahay maahe, waa waxaanu meesha ku lahayn soo dhoweyntan iyo qaabilaadani, waa waxaanu meesha ku leenahay, waa wax naga dhexeeyey, waa sad aanu hore ugu lahayn oo naga dhexeeyey oo xididnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ah intaba ay jirto. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii xididnimada, waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii ehelnimada iyo irirnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii hadaleh iyo haddii alabaley beryahan maalmahan waa idinla joognaa, haddii lahaydno waan ka sheekaysan doonaa, aarahda iyo ra'yiga waan isdhaafsan doonaa. Rag badan aanu hadalkooda in dheer inay socdaan aan sugayno oo haddii alaba leeyahay Senator Dhegdheer iyo codkarena waxa weeyaan waktigay ixtiraameen, anna inaan waktiga ixtiraamo way tahay ya.
Maanta dee rag culculus baa ila socday oo garbihiia oo madaxdii reerka oo salaadiintii leh oo sanataradii leh oo wasiiradii leh ayaa ila socday. Dubbena waa lagu soo celceliyey Cismaan Abakor Dubbe oo waxa la yidhi Isaaq ama ku dhib ama ku dhis. Marka xoogaa dhiba haddaa ka aragteen, insha Allahu tacaala dhismana waa leenahay, taana ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa dee hadalku waa wakti hadalka wax lay marna waa lagu shimbiro, marna waa laga shago. Wakti dambe waynu iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Boqor, waa ku mahad celinaa. Qadaa la aadayaa, waa la qadayn karaa. Wixii ka dambeeya waxaan isugu soo noqonaynaa raggii labeynta ahaa ee goobta joogay. Beertaanu tegi doonnaa, halkaasaa maaragtay lagu shaahayaa, dabeedna kabacdi waa la fasaxi doonaa. Sanatare.
Adinkoo boqor, laba qofooda kaa dambaysa, laba wasiir iyo suldaankan waxaan siinaynaa.
Waayahay, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow soo dhoweyntiisa intaan kuma soo koobi karno. Waxaan markaan soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah wafdiga boqorka. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhoweeya sacabka suldaanka.
Waa la afjaray adeer, waa la afjaray, waxba ma hadhina. Maxaa ya? Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa wacalaa cibaadi aladiina istafaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahadsan bacd alxamdulilaahi. Waa wakti qadaa la iclaamiyey in la aado keliya uun. Waxaan ka mahad celinaynaa mahadaan la soo koobi karin bacda xamdilaahi qada sharaftan iyo soo dhoweynta aadka u qiimaha badan ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud ah u soo dhoweysan iyo wafdiga ballaadhan ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iskugu jira. Ee waa ka mahad celinaynaa beelweynta Karinle Hawiye, curadkii Hawiye, gaar ahaan beesha Murursade iyo deegaankeedan, degmadeedan Dayniile ee quruxda badan ee qiimaha badan. Aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Oo runtii ugaasku gogoshu dhigayna waa gogol farxad iyo qiimo badan leh. Wakhtigoo iska yar daraaddii waxaan rabaa keliya inaan mar labaad idhaahdo waa mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aa u samayseen agaasinkan. Waa mid aan la ilaawi doonin, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay suldaanka. Xafladdeenna waa gabogabo, madaxdii ayaan ku guda jirnaa weli khudbadahoodii. Waxaan u yeerayaa markan Wasiir Cismaan Obokor Dubbe, Senator Cismaan Obokor Dubbe, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soo dhoweeya mar kale sacabka. Fadlan aan fadhiisanno, buuqa yareeya, aan dhegaysano madaxda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan runtii waxaynu joognaa xilligii qadada, war badani ma jiro. Waxaan rabaa un mahad celin, inaan ka mahad celinno maanta munaasabaddan weyn Ee lagu soo dhoweeyey degmada Dayniile boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay ku soo dhoweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta Galmudug, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay boqorka soo dhoweeyeen. Runtii soo dhoweyntani waa mid taariikhi ah. Waxaan akhriyey buug uu qoray Ambasador Cawil 1962-dii, oo ay hadda ka soo wareegtay 60 sannadood oo dhowdhow, ayaa waxaa loo beddelay Ceelbuur. Ambasador Cawil baa guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigay. Buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii Ugaas Faracadde ku soo dhoweeyey sidaa maanta Ugaas Faracadde uu Boqor Buurmadow u soo dhoweeyey. Waa 60 guuro, waa soo dhoweynta soo dhoweynteedii. Waa ka mahad celinaynaa, sharaf baanu u arkaynaa, karaamaanu u arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta deegaanada boqorka, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa, waana nalagu leeyahay labadaas soo dhoweynoodba. Tan guud waxaan is leeyahay, sidaa Boqor Cismaan sheegay, wax badan baa dadka ka dhexeeya. Waxaasna waxaa muhiima inay sii socdaan, la ilaaliyo, la weyneeyo. Wakhtigii waxaynu taagannahay dadku qadaynayeen, hadal badan looma baahna. Kaftanno dambe way inoo soo socdaan, kaambaynaaba soo socdo, kaftan la waayi maayo. Mar kalena waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Cismaan Abubakar Dubbe. Markan dhegeystayaal iyo saaxiib yaal, waxaan u yeeraynaa Wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya. Sacabka iyo soo dhoweynta mar kale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa bahda dhaqanka ee labada dhinacba, oo uu ugu horreeyo ogaaska beesha maanta halkan sida maamuuska iyo milgaha leh xadhimo sharafeedka ugu samaysay Boqor Cismaan Buurmadow. Waa kulan dhaqan weeye, hadal badan iyo odhaah badanna way iga horraysay. Markaa sida boqorkuba uu sheegay, warka waan soo koobayaa. Boqorku inta aanu ahayn boqorka Afrika, waa boqorka Sanaaga. Horta degaan baanu ka soo wada jeednaa maanta. Markaa sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo soo dhoweynta ballaarhana boqorka loo samaynayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo siyaasiyiinta, waxgaradka, bahda dhaqanka beesha halkan maanta casuumaadan inoogu samaysay. Si run ahaantii aada u sarraysa oo milgiya sharafba leh ayay boqorka u soo dhoweeyeen. Boqorkuna waxaad mooddaa boqor si guud dadkuba ay u soo wada dhoweynayaan beledkan sida u yimi. Insha Allahu tacaala, markaa wixii hadal iyo hawraar inoo hadhay dee fadhi baa laisku waraysan doonaa. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan joogno degmada Dayniile, oo anigu hadda safarkii u horreysay aan ku yimi boqorka sababtiisana ahaatee. Aad baan u mahad celinaya dadka dhammaan shacab weynaha halkan fadhiya iyo asxaab fara badan oo aan ku leeyahay degmadan iyo dadka halkan fadhiyaba. Aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka. Madaxda ayaan markan isagootinaynaa, nagama tegin, laakiin weli xafladda way ka qayb qaadanayaan. Markan qadada ayaan gudagelaynaa. Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto, waa isu soo noqon doonaa.
Tartiib, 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 tartiib.